Soomaaliya problemkeedu waxaan rumaysnay ummadaha ugu problem yar inaynu nahay, ummadaha ugu problem yar, laakiin waxaynu nahay ummadaha ugu jahli badan sida wax loo xallilo. Tacasubka qabaliga ah dowladnimo kuma dhismi karto, waana taftiit wax keenayo bulshada burburinaya. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halkaa gaalada tan bershuun nambarku u joogo. Markaa lagu weydiiyo, sagaal nambar baad taxaysaa, anna sagaal oday unbaan taxayaa. Saa daraaddeed ummadnimadu waa dad qiyaadad wadaaga, sharci iyo maamul wadaaga, caqaa'id iyo afkaar iyo mabaadi' wadaaga, ummad noqda. Intaa kadibna luqo wadaaga. Marka imika la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed ha la sameeyo, dee dadku dhibtii wuu wada arko, wuu aqbalaya. Arina shiriyo ha la isugu yimaado, dad badan baa isu imanaya. Haddana dowlad noqon mayso. Maxaa xaggay wax ka iska dhaafsan yihin? Yani 15, 16 shir, 17 shir bay Soomaaliya gashay, mid kasta waxbaa lagu soo dhisay, wixii haddana socon maayo. Waayo, dee marka horeynu waxaynu sugaynaa yaa meesha sariya inta xooggan qabsanaya. Nin waliba marka hore wuxuu isleeyahay lagaama xoog badna, ku day inaa idinku heshaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ama wasiirada ama intan. Laakiin markay intii heshay soo baxdo, intaan helin waxay leedahay cagaa qaba haddaba tan iyo inugu kicin, reer hebel baa xoogsanaya, hadday tani qabsate yay tallaabsanin, waa in la dumiyaa. Inta markaa hungurigu inugu jirana waynu midaysannay, ilaa ideology kumanu midaysan, waxay ku midaysan noo rabnaa. Dowladdu waa xoog, dowladnimadu waa askar iyo ciidan, waa system, waa dhaqaale iyo cashuur iyo wax la ururinayo, waa kayaan jira. Reerka kayaankaa qabsadaa wuxuu rabaa reeraha kale inuu dhulka la simo. Hadduu askarta helo ka hub bato, hadduu isagu dhaqaalo helo ka dhaqaalo bato, hadduu jaamacada iyo meelaha inta carruurtiisa u diro, xataa hadduu intaa ka simo, waxay u arkayaan faankii in laga helay. Ila reernimadu waa faane. Anaa kaa aabba fiicanoo ku maamuli jiray weeyaan. Haddii aan markayga ku maamuli kari waayo, waa inaan maamulkaaga ridaa, fakhrigii baan waayaya. Annaga ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena cidba wax ma siiyo, reerkaba kama tirsana, laakiin mujarad inuu nin reer hebela yahay ayaa faanka igu filan. Haddaan markaa faanka waayo, waa inaan faankiina dumiyaa, ama waa inaan markayga ra'iisul wasaare noqdo ama caynkan. Xal waxaynu ka dhigannay oo la yidhi bal muwa dadkani qabiil ka tegi waayo, qabiilka loogu qaybiyo. Oo qabiil miyuu ku qaybsamaysaa? Dee qabiilku uu sii jajabay oo sii dumaya. Idan ayuha alaxiba, warka ah qabiilku suu wax u dumiyaa, waxaa ka habboon inaan malaayin badan isweydiino: war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso. Qabiilnimadu inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaa isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halka gaalada tan bershuun nambarku u joogo. Markaa lagu weydiiyo, sagaal nambar baad taxaysaa, anna sagaal oday unbaan taxayaa si lay garto. Sagaal nambar ma haysto, laakiin waxaa ina hebel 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 hebel, sagaal oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la gartaa ceeb maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabyaalad teenna ka adag, teenna dadku waaba muslimo, wuu tukanaya, waxbuu rumaysay, ibuu daweeyey. Qabyaalad teenna ka dhaqan xun oo ka dhaqan adag oo jaahiliyo aan diinna haysanin ayuu Nebi Maxamed daweeye oo ka dhigay dowladdii dunida ugu xooga badnayd uu ka dhigay. Hadday taasiba dhacday, innagana teenna waa la daweyn karaa. Waa dad muslimiina oo dhibaata dhex martay oo jira, waa la daweyn karaa. Dawadaasi waxay u baahantahay kow, inaynu islaax ka dhex raadinno bulshada, reeraha kana heshiiya. Laba, inaynu cadaalad raadinno oo cadaaladdaa dadka deeqda. Ninku tollaayay wuxuu u leeyey, wuxuu xaqa u lahaa buu waayayaa, cid la dhicisa, waa la dulminaya.
Dulmigaa wuxuu keensaday markaa inuu reer dabada geliyo. Laakiin hadduu cadaalad helayo, hadduu helayo bulis intuu tago xaqiisa u dhicinayo, tollaayana ma yidhahdo, cidna uma yeedheen. Haddaynu markaa dadkan heshiis ka dhex raadinno, haddaynu cadaalad ka dhex raadinno, haddaynu mabaadi ku beerno oo diin Islaam dib u noolayno, haddaynu samayno ahdaaf kubraayo ay ku tanaafusaan, waxay ku loolamaan oo weyn aynu u samayno, waa wax fudud, bale waa wicaal la adeegsan karo, khayrka wax u tari kara reernimadu. Markaasi siday jiilkii saxaabadaba wax ugu tartay ka reer ahaan markay tahay aan tacasubku la soconin. Ama haddaynu isku dayno inaynu dimuqraadiyad geyno ama waxa kan geyno, waxba bedeli mayno. Soomaaliya 60kii markay ka baxday dimuqraadiyad bay qaadatay, laakiin dimuqraasigeedii wuxuu isu bedelay doorashooyinkoodii ugu dambeeyey 82 xisbi baa furaa. 82-ka xisbi reeruun bay ahaayeen. Jilib bolo oo yaroo hoosaba xisbuu samaystay, waxba isma bedelayaan. Imikada haddaad axsaabta furto, axsaabtu uun magacyadii reeruunbaad s iyo wax kaloo aad ku dartay ku beddeshay. Halkaad ka odhan lahayd ururkana reer hebel baa leh, kana reer hebel baa leh, ayuunbaad magac kaloo af Ingiriisiyo saddex eray ka kooban aad u bixisay. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu bedelnaa marka waa ideologyga iyo mabaadi'da la rumaysanyay, iyo inaynu dadkan islaax ka dhex raadinno, iyo inaynu cadaalad raadinno. Haddaynu se iyada dib ugu celino inaa 4.5 iyo 7.5 ku qaybsada, kuma waxba kuma dhalanayaan. Haddaynu dhahno dimuqraadiyad baa ee isdoorta, one man one vote, waxba isma bedelayaan, waayo ideologygii ka horreeyay waxa kani ayaa goobta ka maqan. Saa daraaddeed warkaygoo koobani wuxuu yahay: ummadnimadu waa dad qiyaadad wadaaga, sharci iyo maamul wadaaga, caqaa'id iyo afkaar iyo mabaadi' wadaaga, ummad noqda, intaa kadibna luqo wadaaga. Innagu intan qaybo ka mida waa wadaagnaa, laakiin practical maaha, ma hirgelinno. Si ay luqada waa wadaagnaa, midabka waa wadaagnaa, dhul waa wadaagnaa, laakiin mabaadi' aynu wadaagnaa ma taallo. Islaamnimada inta salaada iyo cibaadaadka iyo ku saabsan baynu ka wadaagnaa. Cadaaladda dee inanka reer hebel reer hebel uma dhigma baynu taaganay, ama kii shan ka soo dilay dabada intaad marisaaba dee waxoogaa ma qaadanaysaan, magaanu idin siinaynaaye. Cadaaladi ma jirto. Idan ka mabda ahaan uma haysanno. Marka waxaan leeyahay waa inaynu waxa kan mabaadi' ka dhignaa oo dadka gaadhsiinaa, waana wax fudud. In Soomaaliya problemkeedu waxaan rumaysnay ummadaha ugu problem yar inaynu nahay, ummadaha ugu problem yar, laakiin waxaynu nahay ummadaha ugu jahli badan sida wax loo xallilo. Solutionka waxa la yidhaahdo ayaynu ka indhalaanay. Daageenna waynu markaynu soo nimaadno calaacalkayn baynu badinaa, wixii dhacay baynu ka warranaa, waxaan baa dhacay, nin waliba intuu ogaabuu sheegaa. Markaa meel baaba'sanoo dunsan baynu ka dhignaa. War dunida inaga problem badan ee mushkiladeenna xalkeedii uun baynu farta saari kari laanay, ama ciddii u cuntamaysay inay xallishaabaan weli u gacan qaadeen ama se u dhalanin. Waxaan leeyahay markaa kusoo koobaya, ma jecel inaan warka idinku badiyo, tacasubka qabaliga ah dowladnimo kuma dhismi karto, waana taftiit wax keenayo bulshada burburinaya. Cagsiga dowladnimo aynu u baahanayna waa inaynu mabaadi' iyo qiyaado midaysan samayn karnaa. Taasina waa mabaadi'da ka horaysa qiyaadada. Markaynu mabda' qaadanno ee dadku uu rumeeyo ee si dhaba u qaato, inaynu qiyaado hellaa, asaaliibta qiyaado loo soo saaraa waa wax fudud, waana aala la samayn karo.